Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudanow, barnaamijkeena qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, gooni ugoosadka Ukraine oo ku dhawaaqay dagaal abaabulan oo ka dhana Ukraine, ciidamo fara badan oo ay urursanayaan gooni ugoosadka, duqeyn culus oo ay maanta la beegsadeen deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa, mas-uuliyiin badan oo reer galbeed ah oo afka furtay, iyo cabsida la qabo in markan Ruushka uu qaado weerar toos ah. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha TPLF oo ka hadlay qodobo uu sheegay inaanay gorgortan laga geli karin, islamarkaana sii adkeyn kara xaaladaha ka taagan waddanka Itoobiya. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Hogaamiyaasha labada gobol ee ka go'ay dalka Ukraine ee Ruushka taageero ayaa ku dhawaaqay abaabul guud oo ciidan, taas oo dhalisay cabsi laga qabo inay sii kordhaan dagaalada ka socda dalkii la isku odhan jiray Sofyeetka. Ku dhawaaqidan oo dhacday maanta ayaa timid kadib markii fallaagada taageersan Ruushka iyo Ukraine ay midba midka kale isku eedeeyeen weeraro hor leh iyo duqeymo culus oo labada dhinac maanta isweydaarsadeen iyo maalintii shalayto. Xukuumadda Kiev waxa ay sheegtay in askari Ukraine waxyeele ay kasoo gaartay duqeyn culus oo dhanka gooni ugoosadka kaga timid. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta ku jira kaydka inay yimaadaan xafiiska askareynta. Maanta waxaan saxiixnay wareegto ku saabsan abaabul guud, Denis Pushilin oo ah hogaamiyaha waxaa loogu yeeray Jamhuuriyadda Donetsk ayaa ku yidhi bayaan muuqaal ah oo uu soo saaray. Pushilin waxa uu ku andacooday in ciidamada gobolkiisu ay ka hortageen weeraro uu sheegay in ay qorsheeyeen laamaha ammaanka ee Ukraine, iyo sidoo kale in ciidamada Ukraine ay qaadeen weeraro. Eedeymahan saraakiisha Ukraine waa ay iska beeniyeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ragga Jamhuuriyadda ku sugan islamarkaana hubka qaadi kara in ay difaacaan qoysaskooda, carruurtooda, xaasaskooda, hooyooyinkooda, ayuu Pushilin ku daray hadalkiisa. Waxa uu yidhi, waxaan si wada jir ah u gaari doonnaa guusha la rajeynayo ee aan dhammaanteen u baahannahay. Dhinaca kale, hogaamiyaha gobolka gooni goosadka ee Luhansk, Leonid, ayaa waxa uu isna raacay hadalkaasi, isaga oo soo saaray amar ku saabsan abaabul ciidan iyo sidoo kale isdifaacid weyn, waxaana uu yidhi in markan la gaaray wakhtigii iska caabinta gardarada. Hogaamiyahan waxa uu sheegay in dhammaan ragga da'dooda u dhexeyso 18 ilaa 55 sano laga mamnuucay in ay ka baxaan gobolka, iyaga oo raacaya amarka abaabulka guud, isna soo xaadiriyaan si loo diiwaangeliyo oo ay dagaalka qayb uga noqdaan. Kiev ayaa marar badan diiday qorshe kasta oo lagu doonayay in dib loogu soo celiyo gacan ku-haynta aagga gooni ugoosadka, iyadoo la adeegsanayo awood ama jasiiradda Crimea oo ay la wareegtay Moscow sanadkii 2014-kii. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa toddobaadyo ka qayla dhaaminayay ciidamada Moscow ee lagu ururinayay agagaarka Ukraine, iyadoo Washington ay ka digtay in weerar uu dhici karo wakhti dhow. Kiev ayaa sheegtay in askari Ukraine ah lagu dilay Sabtidii iskahorimaad uu la galay kooxo gooni ugoosad ah. Weerarka duqeynta awgeed, hal askari oo Ukraine ah ayaa dhaawac xoogan uu soo gaaray, mid kalena waa uu dhintay. Taliska militariga wadajirka ah ee bariga Ukraine ayaa sidaasi sheegay. Militariga Ukraine ayaa boggooda Facebooka ku sheegay in ay diiwaangeliyeen ilaa 19 xadgudub oo xabajoojinta lagu xadgudbay ah, islamarkaana duqeymo ah oo ay fuliyeen gooni ugoosadka 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha gooni ugoosadka ah ayaa rasaas ku furay in ka badan 20 deegaan oo ay duqeeyeen, iyaga oo adeegsanaya hub culus, kaas oo la mamnuucay laguna mamnuucay heshiisyadii Minsk, sida ay ciidamadu sheegeen. In ka badan 14,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kooxaha gooni ugoosadka ah ee ay taageerto Moscow tan iyo markii uu dagaalku bilowday 2014-kii. Dhanka kalena, markii la eego arrimaha daadgurooyinka, magaalooyin iyo tuulooyin ee ka tirsan gobolada Luhansk iyo sidoo kale Donetsk ayaa ka socda. Sida laga soo xigtay gooni ugoosadka Donetsk ayaa waxa ay maanta keliya ay daabuleen in ka badan 6000 oo qof, waxaana dadkaasi la geeyay goobo ammaan ah. Waxaa sidoo kale dadkaasi ku jira 2400 oo caruura. Hoyga ayaa dadkan waxaa looga diyaariyay gobolka lagu magacaabo Rostov ee koonfurta Ruushka. Hogaamiyaasha gooni ugoosadka ayaa ugu baaqay dadka in ay isaga barakacaan halkaasi maalintii Jimcaha, iyaga oo qiil uga dhigaya in ay hanjabaadyo la kulmeen, islamarkaana xilli walba dagaal la filan karo.
Xiisaddu waxay markan u muuqataa in dagaallo culus ay bilaaban doonaan mar haddii gooni ugoosadka ay isdiyaarinayaan, islamarkaana duqeymo markan la bilaabay, waana fursadihii ugu muhiimsanaa ee Ruushka ee uu heli karo. Sidoo kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaafiic ay ku dhaceen maanta gobolka dadka lagu daabulaya ee Ruushka, laguna magacaabo Rostov ee koonfurta Ruushka, waana marmarsiyo weyn oo uu Ruushka weerarka ku qaadi karo mar haddii aaga ka mid a deegaanadiisa duqeynta ay soo gaartay. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, arrimaha Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu sheegay in Ukraine ay tahay gaashaanka Yurub ee ka dhanka ah militariga Ruushka, islamarkaana ay mudan tahay taageero caalami ah oo xoogan. Hadalka madaxweynahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo hogaamiyaasha gooni ugoosadka ee taageersan Ruushka ee bariga Ukraine ay amreen abaabul ciidan iyo sidoo kale in la galo dagaal ka dhana Ukraine. Waxa uu yidhi: "Muddo 8 sano ah Ukraine waxay ahayd gaashaan." Hadalkan waxa uu ka sheegay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Munich ee waddanka Jarmalka maanta. Geesta kalena, waxaa laga cabsanayaa in Ukraine ay wajihi karto xaaladihii ugu xumeed ee duulaan oo dhanka Ruushka ka yimaado, waxaana laga baqanayaa in xilligan ee Ruushka uu soo qaado weeraro culus oo cir iyo dhulba isugu jira. Yurubna waxa ay wajahday mid ka mid ah xaaladaheeda amniga ee ugu halista badan tan iyo horaantii qarnigii 20aad. Sidaasi waxaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Liz Truss. Xaaladaasi xun waxay dhici kartaa horaanta isbuuca soo socda. Xaqiiqdu waxa ay tahay in Ruushka uu doonayo in uu saacadda dib u celiyo, ayay tiri. Toddobaadkii u dambeeyey oo keliya waxaan aragnay warar been abuur ah oo laba jibaarmay. Waxaan aragnay howlgallo calanka oo been abuur ah oo laga sameeyey gobolka Donbass. Waxaan ka baqayaa in Ruushka uu muujiyey inaan aanay dhab ka ahayn diblomaasiyadda, ayay hadalkeeda raacisay. Geesta kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda G7 waxa ay sheegeen in aysan arkin wax caddaynaya in Ruushka uu yareynayo dhaqdhaqaaqyada militari ee u dhow xuduudaha Ukraine, ayna weli si weyn uga walaacsan yihiin xaaladda. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka in uu doorto jidka diblomaasiyadda, in uu dejiyo xiisadaha, inuu si dhab ah uga saaro ciidamada militariga ee u dhow xuduudaha Ukraine, iyo sidoo kale inuu si buuxda ugu hoggaansamo ballanqaadyada caalamiga ah, ayay dalalku ku sheegeen bayaan ay si wadajira u soo saareen. Tallaabada ugu horeysa waxaan ka filaynaa Ruushka in uu hirgeliyo dhimista lagu dhawaaqay ee ku aadan dhaqdhaqaaqooda militari ee xuduudaha Ukraine. Maanu arag weli wax caddaynaya dhimista, ayaa bayaanka lasii raaciyey. Geesta kalena, dowladda Jarmalka ayaa ku celisay muwaadiniinteeda in loo baahan yahay inay isaga kala cararaan waddanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa u sheegtay muwaadiniinta Jarmalka inay si deg deg ah uga baxaan waddanka Ukraine. Muwaadiniinta Jarmalka waxaa loogu baaqayaa in dalka ay ka baxaan hadda, ayay wasaaraddu ku tiri hadal ay soo saartay. Iska horimaad militari waa suuragal wakhti kasta, ayaa hadalkan lasii raaciyey. Wadamo kale oo ay ku jiraan Britain iyo Maraykanka ayaa sidoo kale iyaguna codsaday muwaadiniintooda inay si deg deg ah uga baxaan halkaasi. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba kusoo kordha xiisadahan ka jira waddanka Ukraine iyo xiisada guud ee Ruushka iyo reer galbeedkaba in aan waqti walba wixii kusoo kordha idinla socodsiino. Markana aynu eegno waddanka Ethiopia. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aan wax tanaasul ah laga samayn doonin shanta qodob ee aasaasiga ah ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda. War-saxaafadeed uu soo saaray sanad guurada 47aad ee halgankii hubaysnaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wadahadallo ay kula jiraan xukuumadda, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin. Wuxuu xusay shan arrimood oo uu ku sheegay inay yihiin su'aalo asaasi ah oo ay qabaan dadka Tigreega. Waxa uu yidhi: "Marka hore, wax tanaasul ah ka yeeli mayno ciidankeenna." Wuxuu kaloo sheegay in aan laga hadli doonin arrinta xuduudda Eritrea, ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, xaqa ay dadka Tigreega u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan iyo la xisaabtanka shakhsiyaadka u gafay shacabka Tigreega. Waxauu intaasi ku daray in shantan qodob ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka socda. Arrintan waxsiinta iyo sidoo kale qaadashada halkan kuma shaqaysa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Si kastaba ahaatee, waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dagaalkaasi oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo. Dhanka kalena, Ururka Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya waxa ay sheegeen in ergada Maraykanka iyo Midowda Yurub ay kaalintooda ka qaadanayaan wadahadallada socda.
Inkastoo wadahadallada ay socdaan, haddana qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya dagaalo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan dhanka gobolka Canfarta. Aragtidaada, daawada, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.